Maalin wanaagsan daawadayaal, war degdega: dowladda Soomaaliya oo fuustadii ugu weyneed ee Siciid Deni oo uu soo riixay markii hore gees isaga riixday, si cadna uga hortagtay. Siciid Deni oo markii hore islahaa markabkan dowladdu kama hadli karto ee waxa saaran iyo asigaba xalaalayso, iminka xaaladda ayaa ku xun. Dowladdiina waxay Siciid Deni iyo maamulkiisa isugu dartay hanjabaad iyo inuu markabka si deg dega usoo daayo. Waxaan kula wadaagayaa hanjabaadda dowladda federaalka iyo sidoo kale Siciid Deni waxay uga dhigan tahay wejigabaxa uu iminka ku dhex jiro, maadaama uu islahaa markabkan gebi ahaantiisba waxa saaran la wareeg. Adiga aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa? Dowladdu ma weerari doontaa Puntland iyo Siciid Deniba haddii markabkan ay kusii adkeystaan inay sii haystaan? Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa wasiire ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo xildhibaano oo ku dhaartay in markabkani uu marka xalaal u noqday, maadaama xilligii hore ay la-aayeen meel ay u bixiyaan, iminka laakiin ay heleen fursad ay markabkan iyo waxa saaran ay ku khaniimeysan karaan, iyagoo maamulka Puntland ugu baaqay iyo hogaamiyahoodaba in markabkan iyo waxa saaran lala dego, gebi ahaanna la qaniimeysto. Waa arrin kale oo hor leh oo cusub iyo sidoo kale oo deb kusii shidi karaysa war-saxaafadeedkii maanta dowladda ka soo baxay, hanjabaadaha dhinacyadu ay isdhaafsadeen iyo weliba xitaa waxaa laga cabsi qabaa inuu Turkigu dagaalka soo galo. Inta aana gudagelin, yaana ka hadlin, aragtidaada ka dhiibo, sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah iyo macluumaadka dheeraadka ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay ka hadashay war-saxaafadeed goordhow ka soo baxayna ay ku sheegtay in markabka Sea World oo maalmihii lasoo dhaafay maamul goboleedka Puntland oo gacanta ku hayay ay dowladdu iska leedahay, hubka iyo saanada military ee saaranna dowladdu ay soo iibsatay si waafaqsan shuruucda Afrika iyo weliba tan caalamiga ah. Dowladdu war-saxaafadeedkeeda waxa uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxayna si adag ugu dhaleeceysay maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid a qodobada ka soo baxay war-saxaafadeedka waxaa ku jiray hanjabaado la xiriira iyo in dowladdu tallaabooyin horle ay qaadi doonto haddii maamul goboleedka Puntland uu markabkan sii fasixi waayo. War-saxaafadeedka waxaa ku qornaa in dowladdu ay tallaabo sharciya qaadayso oo ay ku hubinayso amniga dalka iyo sidoo kale weliba guud ahaan maamulidda dalka, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu maamusho dalka Soomaaliya. Sidoo kalena war-saxaafadeedku waxa uu dhigayay in markaasi dowladdu ay tallaabooyin hor le qaadi doonto haddii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu kusii adkaysto in markabkan uu sii haysto. Haddaba waxaan ku akhrinayaa war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, adigana aragtidaada ka dhiibo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku waxa uu kusii jeeday dekedda Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnaddu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan oo markabku waday, wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay, qodobadeedana ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland oo waxyaabaha ay ka dalbatay qeyb ka ahaa, waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu siday shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay qeyb ka tahay maamul goboleedka Puntland. Waxay uga digaysaa maamul goboleedka Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, isla markaana waxay ugu baaqaysaa inay la shaqeyso dowladda federaalka xaqiijinta marin amni ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqeeya ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Waxay caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo ah, maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerka ciqaabta qaranka iyo weliba shuruucda caalamiga ah ama kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, marna ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedi doontaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin amni oo sharciga waafaqsan, inay sidoo kale tallaabooyinkaas oo liddi ku ah in ay weerarto maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa ka hor yimaada amniga dalka iyo weliba qarannimada dalka. Tallaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga iyo maraakiibta sida shixnadda sharciga ah iyo weliba maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland, inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya ka saaran arrimaha difaaca, maareynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo sharci darro ahna waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dowladda hanjabaadeeda marka laga soo tago, arrintu waxay dib kusii shidaysaa khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Intaas marka laga soo tago, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale weliba wasiire ka tirsan baarlamaanka aan idhaahdee xukuumadda maamulka uu hogaamiyo Siciid Deni ayaa waxay si cad u sheegeen in markabkan iyo waxa saaranba ay khaniimo yihiin. Haddii dowladdu maadaama ay iminka ka hadashay sheegtayna inuu hubkan sharci ahaa, waxay sheegeen sababaha ay ku banaysteena ku sheegeen in Puntland ay xaq u leedahay inay qaadato qaar ka mid a hubkaas maadaama ay argagixiso dagaal kula jirto. Laakiin si guud marka la eego, arrintu waxay u muuqataa hanjabaad ay dhinacyadu isweydaarsanayaan iyo Puntland sidii looga qaadi lahaa markabka lama ogo. Dowladdu maadaama aysan wadahadal ka gelin arrintan, hanjabaad toosana ay u dirtay maamul goboleedka Puntland, sheegtayna in si shuruud la-aana markabkan oo maamul goboleedka Puntland kusoo daayo, islamarkaana haddii uu soo day waayo ay tallaabo qaadi doonto. Waxay tallaabadaasi ku sheegtay mid la xiriirta amniga oo lagu hubinayo xasiloonida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin lama ogo tallaabadaasi waxay noqon doonto, waxay doontay noqon kartaa ama weerar ama wax kale ayay noqon kartaa, laakiin waa hanjabaad toosa oo loo jeediyey maamul goboleedka Puntland. Puntland markabkan wuxuu ku xiran yahay dekeda Boosaaso, ilaa iyo iminkana waa iska haysataa. Ilaa iyo iminkana waxay sheegtayba hadaladii kasoo baxay waxaa qayb ka ahaa in markabkan uu si sharci darraha kusoo galay biyaha Soomaaliya, halisna uu ku ahaa jiritaanka maamul goboleedka Puntland, sidaas darteedna ay xaq u leeyihiin inay sii haystaan. Adiga aragtidaada, xaalku marka waxa uu gaaray in laysu hanjabo, sidoo kalena dowladdii Soomaaliyeed ee hanjabaad toosa dirto, maamul goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiintiisana ay yidhaahdaan markabkan iyo waxaa saaran waa qaniimo, maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.